2000 oo sano ka hor, Ingiriiska dhaqan ayay lahaayeen, waxay ka ganacsan jireen dhuxusha. Laakiin George Bush ninka lagu magacaabo 1575tii sharciga meesha wax ayuu ka bedelay. Markaas kadib fikrad ayuu la yimid. 40 kiiloomitir ayuu laba u qaybiyey, qaybna wuxuu siiyey dhanka iyo hawada, qaybna dhanka biyaha. Tiknoolaji casri ah oo Ingiriiska soo hindiseen ayaa waqtigaasi dhuxusha iyo macdanta lagu soo saari jiray. Magaalada ugu horeysay lagu ansixiyey qodidda macdanta waxay ahayd Raniganj. Waxaa kaalin weyn ka qaadanayay Britishka u shaqeynayay shirkadda Bariga Hindiya, waxaana hogaaminayay John Sumner iyo Great Hadley. Waxayna iska caddeed in Britishka inay saameyn weyn ku yeesheen soo saarista dhuxusha iyo qodista macdanta markii loo fiiriyo dalka Hindiya. Qodista macdanta iyo sida kalena soo saaridda dhuxushana dadka meel walba waa lagu bari jiray, sida iskuulada, xarumaha askarta iyo meel walba. Sheekadu waxay diiradda saaraysaa dhacdo murugo leh oo ka dhacday 1989kii magaalada Raniganj. Habeenkii dhacdada, xilli isbeddelka shaqaalaha ee waqtigu ku beegan yahay 6 saac habeenimo, qarax ayaa laga sameeyay mid ka mid ah qaybaha godadka si loo qodo godad kale oo cusub macdanta ah. Qaraxaasi wuxuu sababay daadad, godadkii inay ku soo baxaan biyo badan. Inta badan qodayaashii way ka baxsadeen, laakiin in ka badan 60 qodayaasha ka mid ah ayaa ku sugnaa qayb ka mid ah godka oo loo yaqaan Mahabir, oo uu hogaaminayay nin dhagool ah oo la yiraahdo Anant Bandi. Ma aysan maqlin calaamadda digniinta, waxayna ku xayirmeen dhulka hoostiisa. Intaa waxaa dheer, lix qodayaal ayaa ku dhintay iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan. Jaswant Singh Gill oo ah maamule qodista dhuxusha ee sumcad wanaagsan ku leh god kale oo u dhow, ayaa arkay gaadiid gurmad u socda goobta wax ka dhaceen, wuxuuna go'aansaday kaalmo inuu bixiyo. Jaswant waxaa lagu yaqaanay anshax wanaaggiisa iyo diidmada musuqmaasuqa iyo in xoog lagu muquuniyo shaqaalaha. Markii uu gaaray godka, wuxuu la kulmay iska caabin ka timid saraakiil kale oo rumaysan in shaqaalihii ku xayirmay ay hore u dhinteen, hawlgalkana gurmadka uu yahay mid aan faa'iido lahayn. Xitaa khabiir British oo halkaas la talin u joogay wuxuu ku adkaystay in shaqaaluhu aysan badbaadin karin. Si kastaba ha noqotee, madaxa godka fatahaadda, Ujjwal, ayaa weydiistay Jaswant inuu ka caawiyo hawlgalka badbaadinta. Jaswant wuxuu si degdeg ah u shaqo bilaabay siduu wax ka qaban lahaa ay u badbaadin lahaayeen shaqaalaha godka ku xayiran. Mid ka mid ah goobta kula sugnaa wuxuu ku amray 10 mashiin inuu keeno si loogu soo saaro biyaha ku fatahaya ee godka. Dhanka kale, saraakiisha sare ee CIL oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha KB Natarajan iyo agaasimaha farsamada OP Dayal, waxay u direen sarkaal dantiisa ka shaqeeya oo la yiraahdo Sen si uu ula socdo hawlgalka badbaadinta. Sen oo daneynaya inuu ka faa'iideysto qandaraasyada. MLA deegaanka ah, Govardhan Roy, wuxuu muujiyay carrada dadweynaha ee ku aaddan saraakiisha iyo maamulayaasha godka. Sen, isagoo isku dayaya inuu raaligeliyo dadweynaha, wuxuu u ballan qaadayaa inuu badbaadin doono shaqaalaha ku jira godka, inkastoo uu ogaa in fatahaad ku dhacay oo badbaadinta aysan macquul ahayn. Jaswant oo goobta hore u baaray wuxuu ogaa in qorshaha Sen uu ku fashilmi doono, laakiin wuxuu sii watay qorshihiisa gaarka ah. Jaswant wuxuu soo jeediyay farsamo cusub oo badbaadinta ah oo aan hore loogu isticmaalin Hindiya, oo ku lug leh qodista dalool 8 inji ah si loo helo qodayaasha, kadibna la qodo dalool kale 29 inji ah si loogu soo saaro iyadoo la adeegsanayo sanduuq gaar ah. Inkastoo ay ahayd caqabad horumarineed, Ujjwal wuxuu taageeray Jaswant isagoo u oggolaanaya inuu ka shaqeeyo qorshihiisa. Jaswant wuxuu codsanayaa in loo oggolaado inuu la shaqeeyo warbixin hore godadka oo la yiraahdo Tapan Ghosh, oo markiisii hore si khaldan loogu eedeeyay shil hore oo ka dhacay qodista. Waxay xukuumaddu ka joojisay mushaarkiisa iyo gunnooyinkiisa, waxaana ka soo gaaray sumcad xumo. Taas awgeedna wuu ka diiday inuu la shaqeeyo Jaswant. Xaaska Tapan ayaa ku qancisay inuu caawiyo Jaswant kadib markii uu u ballan qaaday inuu caawin doono sidii uu ugu soo celin lahaa magaciisa iyo sharaftiisa. Iyagoo kaashanaya injineer qodista ah oo la yiraahdo Bendal, waxay aqoonsadeen barta ugu fiican ee godka, halkaas oo shaqaaluhu ku xayiran yihiin laga yaabo in lagu soo badbaadiyo.
Dhanka kale, shaqaalihii macdanta ayaa ku xayiran qiyaastii 3 kiiloomitir meel u jirta barta ugu sarreysa. Shaligram wuxuu garanayaa jidka u dhow qaybta ugu sarreysa ee bannaanka, laakiin waddada waxaa xannibay biyo si degdeg ah u qulqulaya. Bhola kuma raacsana qorshaha, wuxuu ku doodayaa in shaqaalaha ay ku nagaadaan meesha hadda ay joogaan si ay uga soo gaaraan badbaadiyayaasha. Shaligram iyo shaqaalaha kale waxay ku qancinayaan Bhola haddii ay sii joogaan, ugu dambeyntii biyaha kor u kacaya ay qaadi doonaan. Jaswant ayaa qoday god 8 inji ah, wuxuuna hoos u diray toosh si calaamad ugu muujiso shaqaalaha. Shaqaalahan waxay ku xayiran yihiin gidaarka oo waddada ku xanniban, mana arkayaan iftiinka tooshka. Tapan wuxuu u sheegayaa Jaswant inay jiraan laba gidaar oo laga yaabo inay ka horjoogaan shaqaalaha inay arkaan tooshka. Tapan wuxuu soo jeedinayaa in la qodo god kale oo waxyar ka fog barta hadda la joogo ee laga qoday godka, si loo gaaro shaqaalaha dhinaca kale ee gidaarka. Kooxda Sen waxay heleen meydadka lix shaqaale ah oo quusay, taas oo keentay in kooxda badbaadinta ay joojiso hawsha. Laakiin shaqaalaha waxay ogaadeen in gidaarka uu xannibay ay mar hore gudbi lahaayeen. Waxay bilaabeen inay dumiyaan gidaarka. Tooshkii ayaa kor loo qaaday ka hor inta shaqaalaha aysan gaarin tooshka. Si kastaba ha ahaatee, eyga goobta joogay ayaa maqlay qaylada shaqaalaha godka ku jira, wuuna qayliyay, taasoo sheegaysa in shaqaaluhu weli ay nool yihiin, loona baahan yahay in badbaadinta la sii wado. Waxaan ogaanaynaa in OP Dayal aanu jeclayn in lagu guuleysto badbaadinta. Wuxuu u dirayaa Sen si uu u carqaladeeyo howlaha badbaadinta. Markii isku dayga Sen uu fashilmay, dadaalka wuxuu u weecday Jaswant. Godkii 8 inji ahaa wuxuu u oggolaaday in shaqaalaha loogu dhiibo cuntada, biyaha iyo daawooyinka. Waxaa kaloo loo dhiibay faanuusta lagu ogaado macdanta. Jaswant wuxuu ku amray mid ka mid ah inuu soo ogaado heerka biyaha uu marayo. Ninkii wuxuu ogaaday godka in lagu shubay gaaska kaarboon dioxide, kaasoo ay sii wehelinayso biyaha oo kor u kacaya. Gaasku wuxuu sababi karaa oksijiin la'aan. Jaswant wuxuu qiyaasayaa in shaqaaluhu ay haystaan 48 saacadood ka hor intaysan ku dhicin oksijiin la'aan. Bindle wuxuu sheegayaa inuu u baahan yahay 40 saacadood si uu u qodo god weyn 29 inji ah. Jaswant wuxuu hindisayaa sanduuq ballaciisu yahay 29 inji oo loogu talagalay in hal mar dhowr shaqaale lagu soo badbaadiyo. Mashiinka Injineer Bindle waxay gaari kartaa ilaa 110 feet, iyagana waxay u baahan yihiin 150 feet si ay u qodaan ilaa godka hoose. Waxay u baahan yihiin wiish 12 tan ah oo Sen haysto. Dayal wuxuu weydiistay Sen inuu wiishka uu siiyo Jaswant si uu isku daygaasi u fashiliyo. Sen wuxuu ka saaray qayb muhiim u ah wiishka uu keenay, taasoo ka hor istaagtay in shaqaalihii si degdeg loo soo badbaadiyo. Jaswant wuxuu u sharaxay sanduuqa qaabkii loo adeegsan lahaa. Saddex jeer haddii la garaaco in kor loo soo qaadi doono, laba jeer haddii la garaacana hoos loo sii dejin doono, hal marna la istaagi doono. Waxayna isku diyaariyeen badbaadinta, laakiin Sen ayaa ka soo dhexgalay isagoo raba shaqaalihiisa inay soo badbaadiyaan si sharaf uu u helo. Shaqaalihiisa way ka carareen goobta. Jaswant wuxuu sii watay qorshihiisa iyagoo aan lahayn doorasho kale. Waxay bilaabeen inay adeegsadaan sanduuqa si ay u soo badbaadiyaan shaqaale kasta midba mar. Inta badan shaqaalihii waa la soo badbaadiyay, laakiin marxalad halis ayaa soo korodhay. Oksijiinta ayaa yaraatay, waxayna ogaadeen inaysan si buuxda sanduuqa aysan ugu badbaadin karin qof walba. Govardhan oo ah hogaamiyaha deegaanka iyo madaxda ururka shaqaalaha, wuxuu garaacay Sen ilaa uu ka qirto inuu si ula kac ah u gooyay xarig ka mid ah sanduuqa. Iyadoo cadaadis la saaray, wuxuu dib u hagaajiyay wiishka. Jaswant ayaa miirdaboolmay sabab la xiriirta oksijiinta ka yaraatay godka. Kadib waa uu soo naaxay, laakiin wuxuu waayay birtii uu ku garaaci lahaa wiishka si uu u calaamadiyo kor loogu qaado. Wuxuu adeegsaday jijintiisa oo gacanta ugu xirneyd si uu u calaamadiyo in sanduuqa kor loogu qaado. Jaswant ayaa noqday qofkii ugu dambeeyay ee laga soo bixiyo godka macdanta, wuxuuna abaalmarin ahaan u helay 100,000 oo rubiis, 1 lakh iyo dalacsiin degdeg ah. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, videogana like inoo saar.